Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayno Premier Leagueyadii oo maanta bilowday, oo Leeds iyo West Ham lagu bilaabay. Inkastoo hadda Leeds ay leedahay hal gool, West Hamna eber ay tahay. Waa la bilaabay Premier Leagueyadii, aadaynu u socdaan, kuwa Talyaaniga hadday noqon lahayd iyo kuwa hadday noqon lahayd Spanish La Liga. Real Sociedad iyo Sevilla waa 0-0. Waxaa kaloo ciyaaraya Italia Serie A, Milana hal gool leh, Pisana waxay leedahay 0. Berri marka ciyaarihii si kale toos waxay u bilaaban doonaan Premier Leagueyadii, waxaana wada ciyaari doono Chelsea iyo Sunderland. Chelsea oon ognahay maalmahan inay isku toosan tahay oo ay aad iskugu toosan tahay oo ay kaalinta shanaad fadhisa ayadoo 14 dhibcood leh. Waxaan leeyahay marka aniga markii saadaashaas aan fiiriyo, waxaan leeyahay labadooda markii la fiiriyo waxaa badin doonto Chelsea, aniga aragtidayda. Waxaa kaloo ciyaari doona Newcastle iyo Fulham. Newcastle iyo Fulham waayaamaha waa lagu wareersan yahay labadooda. Koox walba maalinna way fiican yihiin, maalinna waa laga fiican yahay. Waxaan is leeyahay waxaa badin doonta Newcastle. Waxaa kaloo ciyaari doono oo Manchester United iyo Brighton. Manchester United oon ognahay ciyaar fiicanay soo bandhigtay maalintii dhoweyd oy Liverpool la cayaaraysay, ciyaar heer sara ay soo bandhigtay. Ma sii wadan doontaa bandhigaas fiican oo Manchester United ay soo bandhigtay? Brighton iyo ayada, aniga waxaan guusha siiyey Manchester United. Brentford iyo Liverpoola ciyaari doono. Aniga Brentford iyo Liverpool, Liverpool oon ognahay Champions League wacdarihii ay ka dhigtay, inkastoo Premier League ciyaare isxigxiga laga badiyey, haddana waxaan is leeyahay Liverpool iyo Brentford waxaa badin doonto Brentford aan is leeyahay. Sababta aan isu leeyahayna waxay tahay markii la isu barbar dhigo labadooda, difaac iyo dhax iyo weerar markii la dhaho, intaba waxaa fiican Liverpool. Taas waaye marka waxaan u aanaynayo on leeyahay waxaa badin doonto Liverpool. Ciyaarta kaloo Spanish League way jirtaa, Italia Serie A aa jirto oo beri ciyaar fiicanaa jirto oo Napoli iyo Inter ah. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxaa is haysta Premierladii waa say usoo noqdeen. Berri iyo berri dambiya waa la ciyaari doonaa. Waxaan fiirinaynaa marka kooxahan markaad fiiriso, aniga saadaasha hadda waxaan u fiirinaya waxay tahay kuwa xoog badan iyo kuwa aad u aragto. Hadda Chelsea iyo Sunderland oo kale markaad soo qaadato, Chelsea oon ognahay Champions Leaguena waxay ka dhigtay, Premier Leaguena sidoo kale, iyo Sunderland oo jabhadoo Serie B ka timid, Chelsea oo kaalinta shanaad joogto. Waa sababta aan isu leeyahay Sunderland ma celin karto Chelsea oo waxaa badin doonta Chelsea. Manchester United iyo Brighton, waxaan is leeyahay Manchester United waxay u eg tahay koox ku soo noqotay jidkii guusha, koox ku soo noqotay u eg tahay. Taas waaye markaa labadooda fiiriso, magac iyo koox iyo say isula qabsadeen. Hadda Manchester United markay Liverpool la cayaarayeen, ciyaartay ciyaarayeen hadday la yimaadaan, cid hor istaagi karta ma jirtaa isleeyahay. Brightonna way ka badinayaan. Liverpool iyo Brentfordna waxaan isleeyahay, sababta aan u leeyahay Liverpoolaa badinaysa, Liverpool way caraysan tahay, Liverpool way caraysan tahay, waxayna u hooman tahay maadaama saddex ciyaarood laga badiyey inay jidka guusha Premier League ku soo noqoto. Champions League waaba aragnay, Galatasaray ka badisay, laakiin hadda jidka guushay ku soo noqdeen oo Frankfurtay garaaceen. Waxaa isleeyahay marka saas darteed waxaa badin doonto Liverpool. Oo Liverpool iyo Brentford markaad isku fiiriso, weerar iyo dhax iyo daafac intaba waxaa ku xoogan Liverpool, mana isu dhowaa oo wax la isla meel dhigi kara ma aha markii la fiiriyo. Iyo ciyaartoyda u fadhiso iyo ciyaartoyda ciyaaraysa kulli way ka fiican yihiin Brighton. Laakiin waxaan isleeyahay Maxamed Saalax ma ku sii socon doonaa benchiga? Maxamed Saalax waa aragnay Champions League benchigaa la geeyey. Waxay u eg tahay markaad saadaasha fiiriso Maxamed Saalax inay uga dhammaatay bataatanba Liverpool oo Sacuudiga iska aadi doono.
Sababtaan taas u leeyahana waxay tahay Maxamed Saalax nin bench ogol iyo nin raalli ku noqonaya bench in la fadhiisiiyo oo dadku u fadhin jira ay cayaaraan asagana oo fiirsado ma ahan, inkastoo aad hadda taageerayaashii Liverpool ay aad uga soo horjeedaan. Marka waxaan is leeyahay Maxamed Saalax sababaha ugu weynna waxay tahay asaga oo qandaraaskiisa uu ku egyahay oo dhammaan raba xil ciyaareedkan oo qandaraas aan loo soo bandhigin. Taas markaa isku fiiris iyo benchiga uu neceb yahay, Sacuudiga oo danaynaya Maxamed Saalax inay qaataan, waxaasoo dhan markaa isku ururiso, waxay u eg tahay Maxamed Saalax nin Liverpool macsalaameeyey oo taageerayaashii jeclaa dhabarkay u jeediyeen hadda. Taasaana marka uu ku qiimeynaa. Marka waxaan arki doonaa, berrina waa la ciyaaraa, berri dambena waa la ciyaaraa, bal berri xaaladaha ay noqotaan arki doonaa. Dadka hore noola jooga aadaad ugu mahadsan tihiin. Like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Like iyo share iyo subscribe iskugu keendara, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.